Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo laashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay inaga dhigo bishan barakaysan ee Ramadaan kuwa ka faa'iidaysta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Awalan, Ilaahay wuxuu jaanis inoo siiyey mar labaad, waxaynu fursad u helnay iyo mar 80aad dee malaha. Meeqa soon baad soonteen horta? Soonkani waa kii imisaad ayuu kuu yahay? Daawada asxaabteeda qaaliga, soonkan yaa ma jiraa qof xasuusta? Dadka yaryar kama hadlaya anugu, 4 soon, 5 soon dadka soomay, 6 soon maaha. Dadka waaweyn ma jiraa qof xasuusta soonkani inta uu u yahay, yacni tiradiisa? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inta uu yahayba Ilaahay wuxuu fursad inoo siiyey inaynu soo gaadhno bishan barakaysan ee Ramadaan. Aynu ka faa'iidaysano insha Allah biidni Illah, aynu isku dayno, aynu ku dadaalno sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn. Ilaahay acmaasha khayrka ha inaga aqbalo, kumanka naarta laga xoreynayna Ilaahay inagu daro. Intaasi kadib,
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaanta u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Maanta waxaynu noo wadaa sheeko dalkaasi Iiraan ka dhacday bilowgii toddobaatameyadii bay sheekadani soo bilaabanaysaa, waana sheeko aada u cajiibsan. Sheekadan waxaa ku jira haddaba shay aanan anigu horey una arag una maqlin. Idinkana bal waan idin weydiinayaa dhammaadka sheekada, haddaad shaygaa aragteen ama aad maqasheen, sheeko iyo shaahid haddaad ama ku maqasheen ama ku aragteen, waad iisoo sheegi doontaan insha Allah, sababtoo shaygaas aad ayuu cajiib u yahay. Sheekadani bilowgii toddobaatameyadii bay dalkaasi Iiraan kasoo bilaabatay, tuulo yar oo la yidhaahdo Kasarkhaan. Waa iska tuulo yar Kasarkhaan, magaalo weyn maaha, laakiin Qaswiin ayay u dhowdahay. Tuulada yartaa haddaba agagaarka Qaswiin ku taale Kasarkhaan la dhahda, gabadh yar baa ku noolaan jirtay, dhallinyaraha xilligaas soo kacaysay, meelaha 17, 16 jirta, Suuri magaceeda la dhahdo. Suuri waxayd marka gabadh yar oo aada u qurux badan. Waxaa ku bilowday dee saa 15 sano markay u gaadhayba qoyskooda rag fara badan oo soo doonanaya. Meelaha tuulooyinka gabdhaha ku noolna xilli horaa la guursadaa, wadanku doonaba ha ahaadee, waqti hore baa la guuriyaa gabdhaha meelaha baadiyaha iyo tuulooyinka ku nool. Xilligaana dee iska toddobaatameyadii bay ahayd. Gabadhan yartaa marka qof kastoo soo doonta way diidi jirto, waxay ku sheegi jirtay cilad. Markii hore waxay dhihi jirtay: "Waan yarahay, anu aada yar, inaan guursado ma rabo." 20 sano soo gaadhay. 20 sano markay soo gaadhay waxaa la yidhi marka: "Beste, maxaad rabtaa hadda? Waad weynaatay, waad gaboobi rabtaaba, 20 sanaad soo gaadhay." Gabadhii 20 sano markay soo gaadhay, mar walba waxay odhan jirtay: "Ma doonayo anigu guurkan tuulada ka jira, gabdhahan lagu darayo nimanka ay qaraabada yihiin iyo nimankan lagu darayo gabdhaha ay qaraabada yihiin iyo dadkan aan israbin qoorta la isu gelinayo, guurkan taqliidiga ee guur dhaqameedka ah ma doonayay," dhihi jirtay. "Haye, maxaad doonaysaa, Suuri?" Suuri waxay dhihi jirtay: "Waxaan doonayaa marka anigu nin inaan arko, ama isagu uu i arko, i jeclaado, ama anigu aan jeclaado, aan wada sheekaysanoon, isfahanoon, isjeclaano, jacayl kadib inaan isguursano. Qof meel iska taagan, qof kaloo meel iska taagan inta lasoo qabto madaxa la isu gelinayo ma rabo." Waalidkeed marka farahay ka qaadeen, way iska daayeen. Gabadha waa lasoo doontaa, maantaa lasoo doontaa, 2 beri kadib waa lasoo doontaa. Tuulada yartee marka Kasarkhaan la leeyahay, oday baa ka talin jiray oo ka ahaa mukhtaarka tuulada. Odaygaas laftirkiisa wiilkiisa xataa usoo doonay, way diiday. Odaygaasoo ah dee marka oday dee iska ladan oo odayga yara dee tuulada ka taliya, duqa tuulada camal, duqa magaalada oo kale ah. Waalidkeed marka markay diiday, xataa odayga wiilkiisa waxay ku yidhaahdeen: "Ma garanayna waxaad rabtay, waxaad damacsan tahay, sababta aad guurka u diidan tahay maxay tahay?" Gabadhana mar walba waxay dhihi jirtay marka: "Sababtaan guurka u diidaya waxay tahay, ma rabo qof inaan la iskaga kay guuriyo aanan jeclayn." "Haye, maad jeclaatid qof dee?" Waxay dhihi jirtay: "Aan arko qof aan jeclaado. Markaan qof arko aan jeclaado, isaguna i jeclaadeen, sheekaysanin, isfahano kadib, markaasumaan doonaya inaan guursado anigu." Waalidkeed marka gabadhan may fahmi jirin waxay rabtay iyo jacaylkan ay ka sheekaynaysay. Waxaana waa la iska daayay, gurigoodii bay joogtay cabaar. Gabadhi xilli ay 21 jir tahay oo ay gabadh weyn tahay dee tuulada iyo dadka tuulada indhahooda agtooda qof weyn ay ka tahay, laakiin dee gabadh yar 21 sano jirta ay tahay, baa waxaa tuuladoodii soo yimiday nin dhalinyaro ah, magaciisa la dhahdo Ayuub, oo dee noqdayba faarisul axlaamkay ku riyoonaysay gabadhan. Weligeedba "Nin aan jeclaadaan rabaa" bay dhihi jirtay. Ninkan Ardabiil magaalo la dhahdo buu ka yimid, waxau ahaa macalin. Macalimiinta marka marba waa la bedelaayo, marba magaalihii, marba gobol baa loo bedelaa. Macalimiinta dowladda uu shaqeeyu ahaa. Tuuladan uu yimid, iskuulka tuulada ku yaala buu wuxuu ka noqday macalin oo iskuul dugsi hoose ahaa. Ninkii guddoomiyaha tuuladahabuu u yimiday, wuxuu ku yiri marka: "Guri kiraa ila raadi." Gurigii kiradahabuu cabaar la raadiyey, guri buu usoo helay oo macalinkii booskiisa lagu soo bedelay. Ninkan Ayuub baa la dhahdaa dhalinyarada. Ninkan Ayuuba macalinkii ka horreeyey Ee booskiisa joogi jiray guriguu deganaa buu geeyey. Macalinkaas marka macalin reer labo ahaa, guri weyn buu ahaa. Ayuu wuxuu yidhi, anigu reer ma lihi, iskaabulaana keligay baanahay, uma baahni guri weyn, guri yar oo qol ama qol iyo fadhi iyo jiko ama qol iyo jiko iyo xamaam basaan rabaa, anuma rabo guri weyn. Guri yar baa la raadiyey, guri yar baa cabaar la raadinayey. Gabadhii Suuri ahayd agtooda guri ku yaala, Suuri gurigooda ka ku xiga ka kusii xigoo kale, daris dee isu dhow baaba laga helay gurigii uu Ayuub raadinayey. Ayuu bartaasu soo degay ninkii Ayuuba. Halkaas subaxii dee kasoo labistaa, timihiisu soo shishanlaystaa, dhar qurux badan buu soo xidhaa, barfuun buu isku soo buubuufiyaa, buugaagtiiyo boorsadii waxyaalahan macallimiintu qaataan buu qaataa, halkaasi iskuulkiisa u lugayaa. Meelahan isagoo socda bay gabadhani aragtay. Marka ninkan maalinkii koowaad ay aragtay gurigooda inay sii galaysay, inay kasii baxaysa ma garanay, iyo isagoo sii baxay oo labisan oo u socdo iskuulka iyo iyadoo meelahan gurigooda ag maraysa lays arkay. Gabadhii ninka way fiirisay. Marka gabadha markii koowaad ninka de waxay u fiirinaysa qof cusub weeyaan oo meelahan ku cusub ayna horey u arki jirin. Isaguna wuu fiiriyey gabadha soo fiirinaysa, arkay, waa lays eegay, waaba lays caashaqayba, ku arkay oo ku caashaqay camal, waaba la iska helay. Gabadhii wiilkii markaa mudday is eeg eegayeen oo isfiirfiirinayeen. 2 beri kadib gabadhii maalin bay cunto soo qaaday, cunto iyo khudaar iyo waxbay soo qaaday, fruit iyo hooyadeed bay cunto fara badan ku tiri, keen cuntahan rabaa dadka deriska halka soo degay inaan u geeyo. Marka dadka qaarkood waxay dhaqan u leeyihin, Carabta iyo Iiraaniyiinta iyo qaar badan oo dadka kamid ah, xataa dadka Soomaaliyeed qaar badan oo kamid ah, qof markuu meel soo dego deriskaaga oo kuu dhow, cunto iyo macmacaan iyo waxbaa loo geeyaa qofka. Marka waxaan loo geeya waa lasoo baranayaa si qofka loo barta. Marka oo gurigiisa inaad gashidi waxaas ay kugu sahlanaato isu barataan, waxaa fiican inaad wax usii qaadid qofka, macmacaan ama fruit ama cunto wax uun. Gabadhii saxan cunto ku jirtay, mid salaad ku jiray, mid fruit ku jiray, waxbay qaado, ninkiibay u geysay. Albaabkiibuu ka furay. Gabadhu marka qofkan unbay aragtay meesha socdee, inuu meesha degan yahay, inuu reerlay, inuu keligii yahay, xaafadoodii inay meesha soo degantay waxa ma kala garanaysa, si fiican inay soo kala hubisay rabtaa. Waxuu ku yidhi marka, aniga waxaa la yidhahdaa Ayuub, waxaan ahay macalin Ardabil magaalo la yidhahdo baan ka imiday, iskuulka tuulada la iisoo bedelay, guriganaan soo degay, keligay baan ahay, iskaabulaan ahay, barasho wanaagsan. Gabadhi waxay tiri marka, gurigan kugu xiga kusii xigaan deganahay, waxaa la yidhahdaa Suuri. Wakaadee waa lassoo bartay, barasho wanaagsan. Way kasoo tagtay. Marka gabadhii bartaasaa waxaa ka bilowday marka isfahan iyo wada sheekaysi iyo xidhiidh haasaawe gabadhii iyo wiilkii. Mudday gabadhii wiilkii sheekaysanayeen. Gabadha marka meesha ay joogto waa meel yar oo iska tuulo ah. Haddii ama iyagoo meelaha taagtaagan la arko ama iyagoo isla socda, in waxaa laga yaabaa qalad laga fahmo, la yidhahdo gabadhan waa gabadhan wanaagsanayn, nin bay la socotay, nin bay halkan la taagnayd, wax noocaasa. Gabadhii wiilku marka waraaqay ku wada hadli jireen. Gabadha warqad bay soo qortaa, warqadaasi waxay ku tuuri jirtay marka guriga dhexdiisa. Wiilku waraaquu soo qoraa, ama iyadoo jidka maraysa ha ku tuuro ama meel ay ku ballameen ha u dhigo, yani gurigooda hortiisa dhagax hoostii, waxa adigu meel unbuu u gelin jiray. Marmar bay kulmi jireen. Marka waxay isku ballansan jireen marka ku kulmi jireen tuulada banaankeeda, beeraha dhexdooda oo kale, meelahaas meel bay dee iska fadhiisanayaan, beer agteeda, meelaha quruxda badan ee geedaha iyo dhirta agtooda. Halkaasaa dee maanta dhan sidii dee casaafiirul xub layskaga soo wada sheekaysanayaayo. Halkaa cabaar markay joogaan bay marka dib ay usoo noqdaan. Qof meelahan beeraha ka yimid oo dadka beeraleyda ka mid a baa maalin arkay marka wiilkan iyo gabadhan meesha fadhi. Wuu u fiirsaday ruuxii, gabadhuu gartay gabadhu inay Suuri tahay, ninkuna macalinkii tuulada iskuulkeeda dhigayay uu yahay buu arkay. Gabadha hooyadeed baa loo sheegay. Waxaa la yidhi marka gabadhiini halkaasay fadhiday, nin bay la sheekaysanaysay. Gabadhii hooyadeed oo xanaaqsan oo gurigii kusii sugaysay timid. Saan guriga usoo gal marka istiri, inta la qabtay baa la tumay, waa la garaacay. Aabaheed baa yimid, waa loo sheegay, waa la dilay, qol baa lagu soo xidhay. Waxaa la yidhi waadna ceebaysay, waxaad u diidaysay ragga tuulada joogoo dhan iyo xataa tuulooyinka kale dee tuuladan u dhadhow agagaarka dhan dadka jooga waxaad u diidaysay. Waxaad rabtay miyaa ninaad meelaha la fadhfadhiisato raacraacdido? Gabadhii waa la dilay, qol baa lagu soo xidhay. Waxaa la yidhi marka gabadhii bartaa ha ku xidhnaato. Gabadhii muddo isbuuc camala markii meeshii ku xidhnayd buu waayay ninkii Ayuub ahaa. Laba warqad hadduu meel dhigo, meeshii warqadda uu dhigi jiray lagama qaadayo, warqad jawaaba looma dhigayo. Wuu yaabay. Gabadhii talo maxaa ku dhacay, miyay xanuunsan tahay? Reerkoodiina wuu ka cabsanaya inuu weydiiyo, wuxuu isleeyahay dee reerkii si uu usoo weydiiyo ma garanay. Ilmo yar marka oo Suuri ay walaala yihiin oo meelahan socsocduu qabtay oo wuxuu yidhi, aaway Suuri, maxaa ku dhacay, miyay xanuunsan tahay? Wuxuu yidhi waa la dilay, qol bay ku xidhan tahay. Wuu fahmay marka in isaga sababkiisa loo dilay. Ilmihii yaraabuu su-aale sii weydiiyey, wuxuu yidhi maxaa loo dilay? Ilmihii yarkaa wuxuu ku yidhi nin baa la socotay, nin bay raacday baa la yidhi, wax noocaasaa lagu dilay. Ninkii wuxuu yidhi gabadha reerkooda ama ka doonanayaaba, anu gabadha wax ka qalad iyo xumaan iyo wax kaloo naga dhexeeya ma jiro, keliya waxaa naga dhexeeya un wanaag iyo inaan wada sheekaysano, inaan isguursanaan u sheekaysanayno, oo gabadheeda waan isjecelnahay, waa in reerkooda ka doontaa. Gurigii reerku tegay, Oo lasoo dhaweeyey. Waxaa la yidhi, "Soo fadhiiso, haye, maxaad u baahan tahay? Waa ma kuu xanaaqsan, dembi baad naga gashay, maxaad gurigayga kasoo doontay?" Wuxuu gurigiina ilaa khayr mooyin wax kale uma soo gelin, gabadhiinana wanaag baan ka rabaa, gabadha inaan guursadaan rabaa, dee hala isiiyo. Waxaan ka imid anigu magaalada. Marka isagu magaalada uu ka yimid magaalo yaro weyn weyn oo tuuladan ka weyn, magaaladaasi Ardabiil laleeyahay baan ka imid, ree hebel hebel baan ahay, fulaan fulaan baa lay dhahaa. Wuxuu yiri, de waxaan qof wax soo bartay wanaagsan, gabadha hala isiiyo. Aabihii wuxuu ku yidhi markaa, gabadheeda qof aanan garanayn oo magaalo kale ka yimid ma siinayo. Anaga dhaqan iyo caado waxaan u leenahay gabadha in qaraabadeeda loo guuriyo. Qaraabadeeda haddii loo guurin waayo, xataa qof tuuladan degan oo la garanayo, dee qof aan garanayo aabihii, awowgii, meeshuu ka yimid, faraciisa, inaan gabadheeda ku daro. Ninkaagan iska socda macalinka gabadh ma siinayo yidhi, orodoo iska tago, raali noqo. Gabadhii gurigii bay muddo ku xidhnayd, qolkii waa laga soo furay. Gabadhii caadi bay gurigooda u joogi jirtay, laakiin waxaa laga mamnuucay inay guriga ka baxdo. Ma bixi kartid baa, lugta xataa saa albaabka uguma bixin kartid. Qaab ay waraaqihii usoo qaadato iyo qaabay u jawaabto ma haysato. Ninkiina dee gurigiisuu ku dhex murugaysan yahay, isaguna geeskiisuu u murugaysan yahay, gabadhiina geeskeeda u murugaysan tahay. Gabadhii waa lasoo doontay. Marka aabaheed wuxuu ballan ku qaaday ninka u horeeya soo doontay inuu siiyo. Sababta wuxuu yidhi, gabadhan weyba i fadeexayso, way i ceebaysayba, waxay u diidaysay nimanka inay i ceebayso unbay rabtay, waan ceeboobi rabaa, gabdhahayga kale lama guursanayo. Gabadhan wuxuu yidhi, ama kow baan ka siinayaa gebigeedaba, ama ninka ugu horeeya soo doonta waa inaan siiya. Hooyadeedna waxay tiri, sii ninka ugu horeeya, ha dilini. Nin baa gabadhii soo doontay. Nin markuu gabadha soo doonto, si loo arko oo gabadha iyo wiilku ay isu arkaan, oo gabadha wiilka reerkooda la socda, ehelkiisa wiilka yani la socdo, gabadha ay si wanaagsan ugu arkaan, gabadha inta la dhaho labiso baa siiniyad ay cunta ku jirtaa loo soo dhiibaa, shaax ama macmacaan waxbaa loo dhahaa, qaado dadka martida uge. Way soo qaaday, dadkii martidahabay u keentay alaabtii, macmacaankii iyo shaaxii, wixii oo dhan bay dadka u shushubtay. Waxay tiri, idhagaysta, aabaheedii hooyadada meesha fadhiya macal dadkii soo doontay, nin Ayuub la yidhaahdo oo macalina oo Ayuub hebel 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 la dhaho baan jeclahay bay tiri, anuu idinma rabo waxba. Waxay tiri, wiilkiinan ha ku daalina, idinma doonayo waxba, wiilkiina ha keenina. Aabahay hadduu ikiin siiyo xataa aniga, waxay tiri, waa aniga qofka la guursanaya, dee aabahay wuu ikiin siin karaa, wuuna iikiin guurin karaa, laakiin qasab anu qof aanan rabin reer uguma noqonayo. Dadkii dee way yaabeen, way iska baxeen. Waxay dhaheen, gabadhu indha adagaa maxay tahay, gabadhan aan xishoonaynin, gabadh toddobaatameyadii joogto, meel yaroo tuulo ah ku nooloo miyi ah, oo saan u indha adag oo dad hortood ka hadlaysa, may tan maba rabnay dhaheen, bilaash haddiina lagu siiyo xataa. Dadkii way iska tageen. Gabadhii inta la qabtay baa lafaha laga jajabiyey oo layidhi, maxaa xishoodka kaa qaaday oo dadka ugu leedahay idinma rabo? Waxay tiri, nin alaale qofkii isoo doontaba ma yimid halkaa intaan soo istaago ma dhihi anugu kuma rabo, waxaan jeclahay Ayuub. Gabadhi albaabkooda istaagtaa, way qaylidaa, waxaan jeclahay Ayuub, dadka tuuladoo dhan ha ay maqlaan, aan ceeboobo. Aabaheedii hooyadeed way dilaan, way dilaan, laa dilkani xataa waxba kama taro. Qof kaloo qaraabadiisa ah odayga buu yidhi, waxaaba siinayaaba qof wiilasha uu adeerka u yahay mid kamid uu damcay inuu siiyo. Wiilkii reerkoodiiba xaafadii yimiday, qolka ayadoo deelan guri bay ku xidhanta ka dhex qaylinayso. Wiilkiina maqlay oole, waxaan jeclahay Ayuub, anigu kuma rabo, hebelow kuma rabo, haddaba kuma doonayo. Wiilkiina wuxuu yidhi, de qofka saan u qaylinaya anigu ma rabo, maxaa la iigu qasbaya qof aan ii rabin? Midda kale, gabadhan indha adeegeeda lasoo taagan, waxaan jeclahay ruux hebel, een xishoonayninba. Qof dadku markay maqlaanba gabadhan inay leedahay waxaan jeclahay Ayuub, wayba qaxayaanba oo waxay leeyihiin gabadhu waaba gabadh xishoodkii beri hore ka tagta iyo sariigtiiba. Aabaheedii hooyadeed gabadhii way dileen. Gabadhii way soontayba, cunto ma cunayay tiri. Marka anugu waabay iska xarintayba cunto inay cunto. Dad fara badan ba adduunka waxay sameeyaan ka sooma cuntada, dadka maxaabiista oo kale marka la xidhxidho. Gandi baa bilaabay baan u malaynayaa, Mahatma Gandhi, in cuntada laga soomo. Dadka qaar, caruurta qaar, dee caruuraha yani nolosha raaxada kusoo koray oo kale kibirsan, waalidkood markay yaro canaantaan 2 maalin camal buu cuntada diidi. Kadib waalidku dee si uu ugu naxo uu yiraahdaa laylmaayiga cunto muu cuninay oo loogu jexanjaxo. Dadka qaarna markay xidhxidhan yihiin, dee wax diidan yihiin bay cuntadii wax ka soomaan, maxaabiista yihiin. Gabadhii Suurahad way diiday inay cunto cunto iyo biyaba afka inay wax saarto way diiday. Aabaheed ha ku qayliyo, ha canaanto, ha dilo, nag inay cunto cunto way diiday. Gabadhii muddo 3 beri ilaa 4 beri markay sooman tahay, dee indhihii madoobaadeen oy suu xirabto, oy hooyadeed calaacashay, oy baqday, oy aabihii bariday, bay tiri, ilaahay baan kugu dhaariyay, gabadha si Ayuubka ay sheegayso way dhiman rabtaa, ha dhimato, yidhi, wax iga galay male. Gabadhii marka wax ka calool adkaa ma garanaye, way diiday inay wax cunto iyo inay wax cabto, way xanuunsatay, way rafaaday. Ugu dambeyn aabaheed wuxuu ogolaaday marka inuu wiilka siiyo. Wuxuu yidhi, ha dhimanin, marka danahaaga ha u dhimanin, Ayuubkaad sheegaysa baan ku siinaya. Ayuubkii baa fariin loo diray. Waxaa lagu yidhi, imow reerkaa gurigooda. Wuu yimid. Waxaa la yidhi, qabiilkaaga iyo magacaaga iyo meeshaad ka timid iyo waxaa tahay, aabaha muxuu ka shaqeeyaa, hooyadaa maxay ka shaqeysaa, meeqa carruura kula dhalatay, ilaan kuma garanayne, reerkiina tafaasiil dheer ka bixi.
Sawiradooda xataa say u egyihiin halkaa ku sawir in la dhaho unbaa u dhinayd. Wiilkii wuxuu yidhi, magaaladaasaan deganahay, aabahay, awowgay, asalkayaga magaaladaas Ardabiil la leeyahay baan kasoo jeedaa, hebel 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 baanahay, reer hebel baanahay. Yacni meel loo raaco bariirka maalin hadduu ama qalad sameeyo ama gabadhooda wax ku sameeya, dee meel loo raaciyo wax kastoo sheegay. Gabadhii wiilka waa la isa siiyey, waxaa la isu doonanaada, reerkeenii aad xoolo iyo dee dhaqaalo soo raadsaa la marka, iyo gabadha meherkeedii iyo dahab iyo gurina diyaarso haddaad magaaladan ka diyaarsanaysid iyo haddaad magaaladaada u kaxaysanaysid. Gabadha marka waa lagu siiya, ha kuu doonanaata, ha kuu joogto. Markaad diyaar soo noqotidna dadkaagii iyo ehelkaagii keen, markaasaa gabadha lagu meherinaya, arooskiinuna markaasuu dhacaya. Wuxuu waa yahay. Wiilkii muddo dhowr bilood buu joogay, fasax buu qaatay, tuuladiisii buu aaday, magaaladiisii buu aaday. Wuxuu doontay marka dee kharash iyo dhaqaale gabadha si uu u guursado iyo si uu usoo kaxaystay ehelkiisii. Wiilkii waa kasoo noqon waayeyba. Gabadhii ahayd Suuri waxay taqaanay oo si fiican u taqaanay maryaha marka la tolo, maryaha mathalan cabaayadahoo kale wax soo laguma tolo biriq biriq ah iyo waxyaalaha maxay ahayd dundunta inta la sameeyo fadhiyada iyo wax la kor saar saarto, waxyaalahan farshaxanka ee gacanta lagu tolay taqaanay. Maro yar oo fasaletia bay siisay marka ninkan ay hadiyad ahaan u siisay xilligii ay isu doonanayeen, oy magaciisa ugu qortay, oy love ku sawirtay oo qurux badan oo magaciisa iyo magaceeda intay ku qortay oo dun ayaa marada waxay qaadaysaa dun, waxay rabtay ku qori kartaa. Marka marada waxay si fiican u taqaanay qaabka wax loo sameeyo maryaha. Mara yaroo facility ay samaysay marka magaciisii magaceeda ku qortay, love bay dhexda kaga sawirtay, maradaasi siisay, u hadiyadaysay gabadhii. Dee waata toob qurux badan tolotay. Marka toobabka markay ay soo iibsato, matalan toob plain oo kale ay soo iibsanaysaa, iyadoo sharaxaaday doontiyo ubaxay doontiyo magacay doontay ku qoranaysaa. Toob bay dee muddo 3 wiig ku dhow ay tolanaysay gabadhii. Waxa ku qorqorto, biriq biriq ha ku dhejiso, kuula ha ku tasho, ha qurxiso. Waa toobkay xidhan lahayd markay yimaadaan ninkii Ayuub ahaa iyo ehelkiisu. Gabadhii dee bil iyo wax la jira unbay isdiyaarinaysa. Timaha mar ha qurxisato, mar wejiga waxa sii marsato, marba toobkeeda ha fiiriso, toobkii meel ha dhigato. Subax walba markay soo kaxdo toobkeeda ha eegto, waxbaa malaha ka dhiman, may wuu dhammaystiran yahay, maya sidanuu yahay. Reerkii maba imanayaanba, ninkii Ayuub ahaa iyo dadkiisii maba imanayaan. Aabaheed iyo hooyadeed waxay ku yidhahdeen, haye, ninkii aad jeclayd ee dadka tuulada joogoo dhan aad dartii u diiday, eed u soontay, eed aabbaha iyo hooyada xataa amarkooda u aaway, ma jooga. Waxay tiri, ninkii maya waxbaa ku dhacay, waxaan u malaynayaa inuu xanuunsaday, waxaan u malaynayaa warqad in la isu diro ma ahane. Marka ma jirto xilligaa taleefon wuu jiray, 73-dii waa waqti dhow weeyaan, taleefon wuu jiray. Yacni gabadha tuuladooda taleefon lahayn miyaa? Ninku hadduu taleefon lahaa xataa gabadha meelay ka wacday weyday miyaa? Adugu wax xidhiidh wicitaan iyo ma dhex mari karin. Warqad baa laakiin la isu diri karay, warqadii waxba gabadhii may dirin. Midda kale, wiilka adresska gurigooda maba garanaysaba, magaciisa iyo qabiilkiisa waxaa unbay garanaysaa iyo family namekiisa. Gabadhii ha sugto uun, toobkii uun ha eegto, ha sugto. 3 bilood baa kasoo wareegtay. Aabaheed wuxuu ku yiri, markaa cid kuu soo socoto ma jirtee, ninkan intaad iska dhaaftid qofkii kale ku soo doonta aan kugu daro. Gabadhu way yar tahay weli, waa dhowr iyo 20 jir oo qurux badan tahay, waa lasoo doonanaya. Waxay tiri, may, lagama yaaba, nin baaban u doonanaysa, nin kale iisoo doonan ma dhici karto, Ayuub baan sugaya, waan samri. Haye, iska samir. Way sugtay gabadhii. Mar waxay dhihi jirtay marka, waxaan u malaynayaa inuu xanuunsaday. Mar waxay dhihi jirtay, laa samax Allah, inuu dhintay baan u malaynaya, Ilaahay kama dhigay, armuu dhintay. Markuu sii socday armuu shil galay, iyagoo soo socda reerkooda armay shil galeen, armay jajabeen, armay isbitaal yaalaan, waalidkii armay xanuunsadeen, wiilkii armaa la xidhay, armaa xabsi la dhigay. 150 cudurdaar bay maalin walba aliftaayo tirahda, waxaan u malaynaya inuu waxaas ku dhacay. Sanad baa la joogay marka, hal sano baa kasoo wareegtay. Gabadhii aabaheed wuxuu yidhi, haye gabadhaydiyey, sanad baad Ayuub sugaysaa, Ayuub ma joogo, iska samir, qof kale ha laguu guuriyo. May, waxay tiri, waan samrayaa weli, Ayuub wuu imanaya, wuu soo socdaa, waa mustaxiil inuu saas igaga tegay uuna iisoo noqonin isagoo nool, ma dhici karto, waan sugay. Haye waaye, haye sug. Waa la sugay. Sanadkii labaad baa dhammaaday. Sanadkii labaad markuu dhammaaday, gabadhii dadkii tuulada joogay oo dhan la hadleen, deriskii, qaraabadii, cid walba ee laleeyahay Ayuub ma joogo, danahaaga iska raaca gabadhay, iyaduna ay ku adkaysanayso, may, waan samrayaa. Sanadkii saddexaad dhammaaday, kii afraad 5 sano baa kasoo wareegtay. Waxaa la yidhi, haye Suuri, waad samirtay, samirtay, samirkii Ayuub, Ayuubna ma haysid, maxaa xala marka? Maxaad samayn rabtaa? Maxaad doonaysaa inaad samayso? Waxay tiri, may, waan samrayaa. Ma 5 sano kadib gabadhii 13-ka sano miyaa? Allah, asxaabteyda qaaliga, horta gabadh 13 sano balan ilaalinaysa, horta hadda kor maan idinka sheekeeyey? Alla, anaa idinka sheekeyn doona, isuga horta gabadhaa sheekadeeda markay soo dhamaystiranto, insha Allah, biidni illaah.
Baan idinka sheekeyn doonaa sheekadeeda. Yacni meel dhex oo qabyo ahay maraysaa, ma ogtahay, oo inay qof 13 sano sugaysay oo ballan ilaalinaysay ah. Sheekadeedu markay dhammaystirantaan idinka sheekeyn doonaa. Marka insha Allah way dhammaystirmi doontaa biidni Illaah. Gabadhii 5 sano markay sugaysay, dadkii dhanaabaa ku kacay. Marka dadkii tuulada, qaraabadeedii, ehelkeedii, waalidkeedii, waxaa la yidhi: "Waad waalan tahay Suuri, ma miir qabtid. 5 sano qof kuma soo socdee, danahaaga raaco. Ninkii waxaa laga yaabaa inuu gabadh guursaday, inuu caruur dhalay, hadduu doono inuu dhintay, aakhare inuu aaday, wax kasta." May, waxay tiri: "Ballan buu iga qaaday, ballantii baan ilaalinaya." Hadda isaguba ballantii ma ilaalinayo, kuuma soo noqonin. Maya, waxay tiri, waxba igama gelin isaga ballantiisa, anaa ilaalinaya ballankayga. Waa 5 sano. Shantaas sano waxaa la sheegay gabadhaas, hadda waa shantaas sano, toob inuu meel u sudhnaa. Waa toobkay xidhan lahayd Ayuub iyo reerkooda markay yimaadaan, oy maalin walba saas u jafjafto, oy fiiriso, oy kuulo ku taxdo, oy ubax ku qorto, oy love ku sawirto, oy kolba dhinac ka eegto. 5 sano kadib gabadha way fikirta, waxay tiri: "Wallahi dadku waxay sheegayaan waa run. Ma anaa waalan mise ninkii Ayuub ahaaba wax ku dhacay? Iska sugid waxba iguma soo kordhaye." Waxay tiri: "Waa inaan raadiyaa, lugahayga waa inaan ku raadiyaa Ayuub." Reerkoodu uma sheegayaan, marka uma ogolaanayaan. Hadday tirahdo waan baxayaayo, waxaan aadayaa magaaladii uu Ayuub ka yimid oo waan safraya, Ayuub baan raadinaya, waa lala yaabaya. Waxaa laleeyahay: "Miyaad waalan tahay? Alla wayna fadeexadaysatay, waan ceebownay, meel fadhiiso." Waxay tiri: "Waa inaan dhuuntaa." Gabadhii way dhuumatay. Subaxun baa lasoo kacay, ma joogto. Waxoogaa yaroo lacaga bay heshay oy haysatay, dee mise reerkooday ka xaday adu wax yaroo lacag gacanta ku dhigtay, wax yaroo dahaboy lahayd, dhege iyo katiin iyo wax yaroo dahab oo u xirnaana way xiratay, way la tagtay, way dhuumatay. Gabadhii bas bay raacday. Xilli subax haddee oo malaha ay sii maraysaba magaaladii Ayuub agtiisa bay reerkoodii tabeenay, soo kaceen, way waayeen, waa la waayey. Magaalada dhan baa laga raadiyey, waa la waayey. Waxaa la yidhi: "Garan mayno gabadhii, malaha Ayuubkii la sheegay baa la baxsaday, ma isagii bay u baxsatay, ma Ayuub bay doontay, ma garanayno." Gabadhii siday usii socotay waxay tagtay marka magaaladii Ayuub. Ardabiil baa la yidhahdaa magaalada Ayuub. Ayuub gurigiisa iyo adreyskiisa iyo xaafadda uu degan yahay magaceeda ma taqaano. Magaaladii uu joogay basay timid. Dee dadkii magaalada joogay oo dhan ruux ruux ha u weydiisa Ayuub: "Ayuub hebel hebel ma taqaanaa?" May. Say u socotay, markay daashay bay waxay go'aansatay horta bal inay meel degto. Gabadhii meel bay degtay, qol yariisa bay kiraysatay. Lacagtii ay wadatay markay gaadhiga kusoo raacday inay ka dhammaanaysay aragtay, oo dee 2 beri, 3 beri waxsaas markay joogtay bay waxay aragtay lacagtii inay ka dhammaanayso. Dahabkeedii yaraa ee u xidhnaayay sidatay bay suuqa geysay, way iibsatay. Maxay qabataa marka gabadhu? Habeenkii way seexan, subaxii saas markay usoo kacdo quraac yari waxbay samaysan, quraacdeedaasay cuni, way baxday. Waxay kaga bilaabi marka xaafaday mathalan shalay baadhitaanka ku joojisay bay ka bilaabi. Dadka suuqa maraya iyo kuwa wadooyinka socda iyo kuwa guryaha jooga iyo kuwa meheradaha iyo dadka meelaha fadhiyaba, shaqsi kasta intay ag istaagtay leeda: "Ayuub hebel hebel ma taqaanaa?" "Maya, ma naqaano." 8 bilood markay gabadhii magaalada dhex wareegaysay, ugu dambayn ruux Ayuub garanaya aragtay. Qofkii baa ku yidhi: "Haa, anaa Ayuub garan." Reerkoodina way waayeen, ma garanay sababtay uga soo dabategay. Haddii ay kasoo dabategeen xataa armay laftirkeeda magaalada intay ka raadiyeen ay waayeen, wallahi ma garanaya, laakiin laguma qorin sheekada in reerkooda kasoo dabategeen. Gabadhii 8 bilood kadib ninkii Ayuub ahaa baa loo helay. Ruux Ayuub garanaya bay aragtay, waa la kaxeeyey. Sidii loo sii waday, qofkii u sii waday baa Ayuub gurigiisii la geeyey. Wuxuu yidhi: "Waa ka guriga Ayuub." Albaabkii bay garaacday, gabadh baa furtay. Gabadh ilmo yaroo ilaa 2 jir meelahaas, 2 saniyo wax jira oo wiil ah uu ag socdo. Yacni hooyo albaabka furtay, ilmo yarna uu ag taagan yahay. Gabadhii waxay tiri marka: "Ayuub hebel hebel gurigiisii miya ahaa? Ayuub baa rabaa." "Maxaad ka rabtaa?" bay ku tiri. Ayuub qof dariska ah maaha, qaraabada maaha, ma garanaysa gabadhu. Marka waxay tiri: "Iigu yeedh, Ayuub baa rabaaye." "Suuri baa banaanka kuu taagan, ku dheh." Gabadhii intayna weli dhaqaaqinba oy ay leedahay, yacni maxaad ka rabtaa Ayuub, bay waxay tiri, markay tiri "Suuri baa banaanka kuu taagan, ku dheh," bay waxay tiri: "Maxaad ka doonaysaa? Yani maxaad ka rabtaa Ayuub? Waxaan ahay xaaskiisiiya." Gabadhii dee waa taqaracantay. Ma qiyaasi kartaan qaracanka iyo sadmada gabadhaa ku dhacday? Waxaan Ayuub xaaskiisii, ilmahan yarna waxay aragtay dee ilmahan yarna inuu isagu dhalay, wiilkiisii uu yahay. Intayna weli jawaabin, markayna wax jawaabi ka soo bixin, Suuri sadmo darteed ay la aamusan tahay, indhaha taagayso, buu Ayuubka halkaasoo kale kasoo baxayba. "Haye, khayr, yaa waaye heblaayoy?" Saan hadduu usoo baxay, ninkii uu meesha soo istaagay waaba Suuri. Suuri buu dee fiiriyey ninkii, wuu fiiriyey. Gabadhii waxay tiri: "Maxaad tihiin? Maxaad iska fiirinaysaan? Maxaa jira? Maxaa qaldan? Waryaa hadal, gabadhan iyay tahay? Gabadhan iyay tahay?" Gabadhii waxay tiri marka Suuri ahayd: "Ayuub kalaan raadinayay, Ayuubkaan raadinayay kan maaha, waa qof kaloo Ayuub la dhahan raadinayo, way isu magac eg yihiin baan u malaynayaa." Iyadoo sadmo waxaas lama dhihi karo dee, shoog intuu ku dhacay, lugaha dhulka aan la waawaayeysa, naxdin iyo murug darteed oo ilmeynaysa, iskaga soo dhaqaaqday gurigiisii.
Gurigii gabadhii saadma uga soo dhaqaaqday, qalbigii jabay waaba ka hagaagi waayeyba. Gurigii bay kasoo dhaqaaqday, reerkii albaabkii bay xidheen, gurigoodii bay galeen. Gurigii ku xigay bayba gargaraacday. Ayuub hebel hebel ma taqaaniin? Haa, waa naqaanaa, guriganuu degan yahay. Maye, ka halkan degan maaha, ku kale weeyaan, Ayuub kale. Maya, waxaa la Ayuub kale ma naqaano. Gabadhii baaritaankii unbay sii wadayba. Marka Ayuub hebel hebel ma taqaanaan? Maalin kasta qof Ayuub yaqaana baa arki, waa lasoo qabani. Waxaa laleeyahay guriga Ayuub baan ku geynay. Ayuub gurigiis marka la keenay, waxay leedahay kan maaha, Ayuub kalaan rabaa. Gabadhi sheekadeedii magaaladii dhannayd baa laga ogaaday. Gabadh uun dee intaasoo sano ruux Ayuub la dhaha raadinaysa, Ayuub hebel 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 magaciisa saddexan bay sheegaysaa. Ayuubkii marka loo keenay la yidhahdo waa kana, waxay leedahay may, kan maaha, Ayuub kale oo hebel hebel la yidhaahdo oo aan kan ahayn baan rabaa inaan raadinay. Ayuub kale magaaladan ma deganaan. Walaashay, maxaa kugu dhacay? Gabadhu may xanuunsan tahay? Gabadhii say u socotay u socotay, lacagtii yaradee dahabka way ka dhamaatay. Qofkii guriga kirada ahaa, guriga yaray degan tahay lahaa, wuxuu yidhi kiradeediisii, haddii kale iska tag. Gabadhii waa lasoo buriyey. Waxay bilowday marka inay iska wareegtaday meelaha. Maalinkii oo dhan dadkii Ayuub weydiin, habeenkii meelaha derbiga iska seexan. Dad baa u tacaadufay marka gabadhii oo ka naxay oo layidhi gabadh dhalinyara oo magaalo kale ka timid oo dee gabadh yaroo dhalinyaro dhowr iyo 20 jir oo qurux badan weeyaan, gabadhan meelahay seexanaysaa, dhib baa loo geysan karaa, xadgudub baa ku dhici kara, aan caawino. Guri baa loo kirey. Nin marka magaalada waxaa ku noolaa la shaqeeya dadkan, maxaa la yidhahdaa, ururada haweenka iyo caruurta iyo caawiya. Sidoo kalena nin gobayaa ah oo gobayada iyo wax qora, nin qoraa ah, gobayada iyo waxna alifa. Gobayaduu qoraa, wuu alifaa, dadka gobayada alifay buu ka qoraa, qoraa buu ahaa ninku. Ninkiibaa gabadha sheekadeedii maqlay. Ninkii gabadhiibu sheekadeediibuu soo raadiyey. Wuxuu yidhi gabadhan laga sheekaynaya bal waa inaan arko. Gabadhiibuu arkay, way u sheekaysay. Markay u sheekaysay dee ninkii waxaa la dhahay ilintuu xajisan waayo, gobay dheer oo murug badan oo haddee gobayada uun malaha luuqadda Iiraan luuqadda lagaga hadlo ku qoran, mid gobayada jacaylka midka marka la sheega lasoo hadal qaado malaha ka ugu dheeray ugu murugada badan uu u tiriyay gabadhii uu qoray, uu iyada ugu talagalay, ka bilaabanaya yacni suuridii ahayd ubaxa jaxiimada ku dhex jiro oo kale, wax saasa, gabadhii luntay ee qaadaysa dariiqa saxan ee qaldan, wax noocaasuu ka bilaabanaya gobaygu. Waddo waxay soo qaaday yacni saxsan oo qalada, waxay noqotay ubax dab ku dhex jiro oo kale, ubaxii yacni ka dhex beernaa meesha dabka uu ka kacayo. Gabadhii sheekadeedii ninkii markuu ka sheekeeyey, waxaa la yidhi sheekadeedii marka ninkii uga sheekaysay, gabadhu ma waala marka, big ma aha, laakiin maskaxdeeduna ma joogto. Maskaxdii way dhaqaaqday, booskeedii way kusoo noqon weyday qalbi jabkii dartii. Way labisanaysaa, way qabaysanaysaa, cunto haddii la siiyo way cunaysaa, gurigeeda kama lumayso, laakiin 24-ka saac waxay raadinaysaa Ayuub. Marka loo keenay la yidhahdo waa ka Ayuub, waxay leedahay may, kan ma aha Ayuubkaan jeclaa ee balanta iga qaaday, kan ma ahayn, Ayuub kaluu ahaa, kan waa ku kale, Ayuubkaygii ma aha, Ayuubkaagii maba ahaba. Gabadhii reerahoodii dadkoodii way maqleen gabadhoodii inay waalatay, waxa ku dhacay inay magaalada u tacaaduftay. Guri baa loo kiriyay gabadhii. Ninkii qoraaga ahaa iyo dad dee ninkaa qoraagaha usoo marayaa yidhi gabadhan waxaan rabnaa inaan caawino gabadhi. Guri baa loo kiriyay. Waxaa la yidhi gurigaagan iska joog. Ma joogayso. Galabkiibay imaani, way qabaysani, cuntay karsani, subaxii waagu markuu sidaa u baryay way dhaqaaqaysaa. Yay raadinaysaa? Ayuub. Suuqa, hoteelada, makhaayadaha, wadooyinka, jidadka waxay ka raadinaysaa Ayuub. Ayuubkeedii haddii loo keeno, si kasta loo soo hor istaajiyena, waxay leedahay kan ma aha Ayuubkaygii, Ayuub hebel hebel baan raadinaya, kan maaha maaha. Reerkoodii waxay isku dayeen marka gabadha inay meesha ka kaxeeyaan, way diiday. Lagama yaabay tir inaan tago ilaa aan Ayuub helo. Ayuub sawkan ma jirto, waxay tiri kan ma aha Ayuub. Gabadhii qur-aan la saar, wax kastaa lagu sameeyey, dhakhaatiir nafsiya loo geeyey, dawooyin la siiyey, si kasta waa la yidhi, abadan waa la kari waaye. Waxay raadinaysaa Ayuub. Gurigeeda imaan, gurigeeda kama lumayso, way qabaysani, nadaafadda jidhkeedii siday u qurux badan tahay, yani iyadoo meel socoto qofkii arka qof xanuunsan uma malaynayo. Markii su-aalo la weydiiyo, sheekadeeda bilow intay kasoo bilowdo bilowga bay dhammayni, hal xaba xataa iskuma qaldayso, laakiin waxay raadinaysaa Ayuub. Qof caafimaadkiisu yani uu taam yahayna ma aha gabadha, way qalbijabkii bay si kale ku noqotay. Qof xanuunsanayo waa qof waalan la dhihina ma aha. Say gabadhii Ayuub u raadinaysay dee u raadinaysay baa maxaa lasoo gaadhay 2012-kii, gabadhii oo weyn oo maamo weyn oo sidii Ayuub u raadinaysay ah, 73-dii meelahaasay sheekadoodu soo bilaabatay. 5 sano inay sugaysa kaba soo qaad 78, inta 80-kii ka horeysa, intayna sideetameeyadii la gaadhin, 78-dii, 79-kii bay kasoo baxsatay tuuladeedii, waxay soo aaday magaalada Ayuub. Waxay bilowday yani kaba soo qaad inay 80 iyo inay ahayd 78-dii inay ahayd ama 79-kii, ilaa 2012-kii gabadhii waxay raadinaysay Ayuub. Gabadhii caan bay noqotay dee magaaladii Ayuub Iyo magaaladeedii iyo kuwii u dhadhawaayoo dhan iyo waddanka Iiraan oo dhan bay caan ka noqotay gabadhii raadinaysay un Ayuub. Waxaa sidoo kale caan noqday gobaygeedii ninka gabayaagii uu u tiriyey ee uu u qoray. Gobay dheer oo aad u muruga badan buu ahaa. Gabadh marka ahaa dadkan wax jila filimada iyo wax soo saaro ahaa soo saare baa waxay ka codsatay gabadha sheekadeeda inay qorto. Waxay tiri, "Sheekadaada waan qori, waxaan rabaa marka film documentary inaan ka sameeyo." "Waad ka samayn kartaa," bay tiri. Waa gabadhu markii su-aal la weydiinayo ama lala hadlayo ama lala sheekeysanayo waa qof caadiya, haddana qof caadiyana maaha. Ayuub bay raadinaysaa intaasoo sano, ilaa 2012-kii bay Ayuub raadinaysaa. Gabadhii sheekadii way qortay. Waxay tiri, "Film documentary aan ka samaynayaa adigu marka." Waxay tiri, "Waa inaad kasoo muuqataa, maadaama filmku film xaqiiqi oo sheeko xaqiiqa ah laga qorayo uu yahay." Way ogolaatay. Ninka Ayuub ha wuu diiday marka sheekada ama film ka sameeya ama idinka idiintaa labadha anu kamana soo muuqanayo, su-aalna la ima weydiinayo, wax su-aala oo aan ka jawaabayaana ma jirto. Maya, waxaa la yidhi mar haddii sheekada la qorayo, filimna laga samaynayo, waxaa la rabaa in la ogaado ninkani sababta uu gabadha ballanta ugaga baxay. Gabadhani 5 sanay ku sugaysay, maxaad ballanka uga baxday 5 sano kadib markay kuu timid? Yacni qaraacankii bay la waalatay. Gabadha sababtaad ballanta ugaga baxday maxay ahayd? Sababtaad ugu noqon weyday maxay ahayd? Sababtaad xataa warqad intaad u dirto "Ha isugin, anugu waan guursaday" xataa maxaad u odhan weyday? Ninkii Ayuub ha wuu diiday marka inuu su-aalahaas oo dhan ka jawaabo. Dadkii qaraabadiisa baa la weydiiyey. Ina adeerkii baa filimka documentary-ga ah kasoo muuqday oo ogolaaday in isaga la weydiiyo su-aalaha Ayuub looga baahan yahay oo dhan. Ina adeerkii baa la weydiiyey. Waxaa lagu yiri marka, mise ina abtigii baa, qof qaraabadiisa oo aad ugu dhowo ragga baa ogolaaday inuu su-aalaha ka jawaabo. Waxaa lagu yiri marka, sabab Ayuub maxaa waxaan ku kalifay? Wuxuu yiri, Ayuub gabadha wuu jeclaa, jacaylkuu u qabayna run buu ahaa, se iyadu u jeceshahay buu u jeclaa, ballankuu ka qaadayna run buu ahaa. Waa markii hore. Wuu soo baxay Ayuub, wuxuu yimiday magaaladiisa isagoo raba hooyadii, aabihii, walaaladii inay raacaan, dhaqaalana la siiyo si uu u doonto gabadhii ahayd Suuri. Sidaa markuu u yimid, hooyadii aabihii uu arrintii usoo bandhigay, saa'id bay ula yaabeen. Waxay dhaheen, "Miyaad waalan tahay? Gabadh magaalo heblaayo degan xaggeed u guursanaysaa? Maba naqaano dadkaa, isma naqaano, isku qabiil ma nihin, isma guursanayno. Gabadh ka baxsan qaraabadaada maba guursanaysidba." Wiilkii wuxuu isku dayay inuu diido, uu yidhahdo, "Gabadh baan jeclahay, ballan baan la galay, waxayaanan kaa maqlin baa lagu yidhi, aanan ku garaacin, maxay tahay ka sheekeynaysid jacayl iyo waxaas?" Gabadh qaraabadiisaaba lagu daray wiilkii. Waxaa la yidhi, "Gabadhanaa lagugu darayaa oo lagu siiyey, jacayl iyo waxaanad ka sheekeynaysid jooji, uskut, gabadhaasaad guursanaysaa." Muu dagaalamin marka. Siday u dagaalantay gabadha la yidhaahdo Suuri umuu dagaalamin. Say Suuri cuntada uga soontay, sida aabaheeda hooyadeed ula dagaalantay, say dadka oo dhan ula dagaalantay, siday 5 sano u sugaysay, yacni siday qof adag u noqotay iyadu, isagu qof adag umuu noqon. Markiiba wuu isdhiibay. Suuri iyo qabiilkeedii, tuuladeedii, hooyadeed wuu iska ilaaway. Aayar buu gabadhii la siiyey, iska aroostay, iska guursaday, iska deganaayo, carruur iska dhaldhalayaba. 5 sano kadib markay gabadhii soo raadisay ee uu iridka soo istaagay, sida gabadhu ay u naxday ee waxay ku hadashay ay u garan weyday, isaguna u naxay, wuxuu ku hadla uu garan waayey. Laakiin waxay dadka qaraabadiisii sheegeen gabadh wiilka guurkan uu guursaday waalidkii inay ku qasbeen, isaga una raali ka ahayn. Muxuu warqad ugu diri waayey marka? "Suuri waan guursaday, ha isugin" muxuu u odhan waayey sanad kadib ama 6 bilood, 8 bilood kadib markuu is arkay inuuna Suuri u noqon karaynin oo gabadh kale lagu daray? Lama garanayo sababta uu aamusay, cid og male, laakiin guur bay reerkiisu ku qasbeen. Waa markii ugu horeysay oo aan arkayna marka wiil lagu qasbayo guur. Waa markii ugu horreysay sidoo kale aan arkayna gabadh jacayl la waalatay. Weligay gabadh jacayl la waalatay anuguma arag. Nimanka unbaa jacaylka la waalan jiray. Nin baa jacayl la waashay, mid baa Yaban ku waashay, mid baa Soomaaliya ku dhintay, mid baa maxay ahaydee halkan ka baxay, qof baa jacayl saan u noqday, mid baa jacayl waashay. Intaasoo qof oo rag ah oo jacayl u waashay baan hadda ka hor aragnay ama aan maqalnay. Laakiinse qof dumara oo gabadha oo jacayl la waalatay weli hadda ka hor ma aragteen. Hadduu jiro qof arkay ama maqlay, qaybta commentiga ha iigu soo qor. Waa arrintan arrintii aan idiin sheegayn idin lahaa, yacni sheekadan waxaa ku jira shay aanan weli hore u arag oon doonaya inaan idin weydiiyo. Gabadh jacayl la waalatay ma arkin ani weli Suuri ka hor. Suuri sheekadeedu marka sidaasay ku dhammaystirantay. Xilligan marka 2012-kii gabadhan soo saarihii ay leedahay sheekadan aan qoraya oo waxaan ka samaynayaa filin, Suuriyo dee gabadh weyn oo dhowr iyo 70 jira baa kasoo muuqatay filimkan documentary-ga, iyadoo dee qof weyn oo maamo weyna. Xilligaa marka maamada weyn ay tahay waxay raadinaysaa Ayuub. Haddii lagu dhahdo Ayuub waa kan, iyo si kasta iyo wax walba bini aadanka adduunka joogoo dhan intay iskugu yimaadeen baa laga dhaadhicin kari waayey Ayuubka ay raadinayso inuu yahay ninkan uu guursaday, uu ciyaal dhalay, uu danihiisa raacday. Shaydaanka iska naar, meel iska deganoo guurso, ciyaal dhal, nolol samayso. Abadan saanay u wareegaysaa magaalada dhexdeed. Magaalada dhan caan bay ka tahay. Marka Magaaladan inay ka tagto ma rabto. Sababta waxay leedahay, Ayuubkaygii baan ka raadinayaa magaaladan, ilaa aan Ayuub helo kama tegayo. Ayuubka ay raadinaysana dee wax kaloo Ayuuba usoo socda ma jirta. Ayuubkeediin waa Ayuubkan guursaday, ciyaalada dhalay iyadu, laakiin waxay tiri kan ma aha Ayuubkaygii. Xilligan marka 2012-kii la qorayo sheekada ee filimka laga sameynaya zaa'idka caanka usoo noqonayso, waa xilli gabadhii ay gabowday dee oy qof weyn noqotay, laakiin ilaa waqtigaa Ayuub bay raadinaysaa. Walaa sheekadeedu waa sheeko aada cajiib u ah. Suuri sheekadeedu marka halkaas ayay kusoo gabagabowday. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, bishan barakaysan ee Ramadaan markay saas u dhammaato, 1 malyan haddaynu gaadhno, sideed u aragtaan? Yaa ciidda insha Allah biidni Illah waxaan rabaa inaynu gaadhno 800,000. Inagoo 800 sii dhaafayna inaynu ciidnaa la rabaa insha Allah biidni Illah. Ilaahay nabad ha inagu gaadhsiiya ciidda, acmaasha khayrka Allah inaga aqbalo. Ramadaan mubaarak, fa amaan illah, maca asalaama.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.